Macadka faafinta diinta Islaamka ayaa waxa uu abaalmarino guddoonsiiyey ardaydii kaalimaha hore ka galay xifdinta iyo akhrinta Qur-aanka Kariimka ah oo lagu qabtay deegaanka Balligubadle. Wariyaha Somali Channel halkaasi uga soo warama, Khaalid Ibraahim, ayaa warkan inoo soo diray.
Maxadka faafinta diinta Islaamka oo inta badan ka shaqeeya fidinta diinta ayaa abaalmarino ka kooban kutub iyo agab kale guddoonsiiyey arday isugu jiray wiilalyo gabdho, kuwaasoo kaalmaha hore ka galay tartan Qur-aanka Kariimka oo lagu qabtay magaalada Balligubadle. Gudoomiyaha Maxadka faafinta diinta Islaamka ee gobolka Maroodi Jeex, Sheekh Xasan Qorane, iyo gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Balligubadle, Cabdi Iimaan Jaamac, ayaa munaasabadaasi ka jeediyey kelmado dhiirigelin u ah ardaydaasi.
Aynu jaa'isadaha ku guddoonsiinayno si aynu u dhiirigelinno Qur-aanka iyo barashadiisa. Hay-addan waxaa la yidhahdaa faafinta Islaamka, laakiin dad islaama baynu nahay. Islaamnimadan inagu faafinaya waxa weeyaan maaha tii gaalnimo qofka laga soo islaaminaye, waa ku dhaqankeeda iyo sidii islaamka dadka loo jeclaysiin lahaa, sidii islaamka dadka loo jeclaysiin lahaa ayaynu isku faafinaynaa, isku gubaabinaynaa, isku dhiirigelinaynaa, sidii wixii xunna aynu isaga ilaalin lahayn, wixii wanaagsanna aynu isugu tirtirsii lahayn. Ardaydaa yaryar ee Qur-aanka baranaysana, maadaamaynu dad islaama nahay, halkaynu ilmaha ka bilaabaynaa waa inay noqotaa Qur-aanka. Bartaynu ilmaha ka bilaabaynaa ee ka soo barbaarinaynaa waa inay Qur-aanka noqotaa. Waa inaynu ilmaha yaree soo koraya aynu diinta jeclaysiinaa, ku dhaqankeeda jeclaysiinaa, islaamnimada inuu ku faano waa inaynu jeclaysiinaa. Waayo dee imanka adduunku wuu isu furmoo, wax badan baa inagu furmayoo waa taasun Yurub loo sii yaacayo. Haddaynaan jacaylka islaamka qofka yar aynu gacanta ku hayna inaan ku barbaarin, dee markuu gaalada berito u tago ama Yurub iyo Maraykan iyo meelahaa tago, inuu diintaba iskaga tagaabaa suurtagala. Markaas waxa weeyaan waa inaynu islaamnimada jacaylkeeda aynu ku beernaa ilmaha oo aynu jeclaysiinaa. Ardayda maanta wax baranaysa, had iyo jeer ale innagu Soomaalidu dhaqan baynu lahaynoo inamadaynu waxbarashada u badinaa, hablahana guriga ka shaqeeyaynu odhan jirnay. Annugu waxaan isleeyahay maanta waxaa muhiimsan inaynu waxbarashada hablaha ku badinno oo kuwa waaweyn ku badinno oo dumarka waaweyn ku badinno oo ay dumarku wax fahmaan, waayo macallimiintii way joogaan. Markaa runtii.